Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qurba Joog oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaynu kaga hadli doonaa kaalinta qurba joogta Soomaaliyeed ee kaga aadan dowlad wanaagga dalka iyo sida horumarka guud ahaan dalka ay uga qeyb qaadan karaan. Waxaan barnaamijka toddobaadka marti igu ah Doctor Xasan Khaliif Xasan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed ee muddo qurbaha ku noolaa, dalka dib ugu soo laabtay, haddana ku nool magaalada Muqdisho. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Qurba Joog ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waan ku dhaw Ibrahim, aad baa umahadsantahay adiga.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay iyo sida aad nooga aqbashay ka qaybgalka barnaamijkan. Mar kale soo dhawow. Waxaad faahfaahin naga siisaa oo aad noo faahfaahaysaa, dad Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa daafaha dunida ku kala nool, gaar ahaan dalkaad ka timid ee Mareykanka wuxuu kamid yahay meelaha Soomaalida ugu badan adduunku ay ku nooshahay. Bal Soomaalida dalkaasi ku nool iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibka Ibraahim, waan ku salaamay adiga iyo TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa iyo daawadayaashiisa. Intaas haddaan halkaa kaga gudbo, run ahaantii qurbada dadka ku nool dhowr arrimood bay iskugu jiraan ama dhowr kooxood bay iskugu jiraan. Dad meesha ay joogaan ku ah dadnimadooda wax ka bartay dalalka ay joogaan, khaasatan Mareykanka, xagga waxbarashada heer ka gaaray. Waxay iskugu jiraan kuwo mataqaanaa siyaasiyiin siyaasadda waddanka galay oo meel ka gaaray. Waxay iskugu jiraan kuwo ganacsiga galay, ganacsiga meel ka gaaray, iyo kuwo mataqaanaa intaa midnaba aan ahayn oo waddanka iskaga nool. Marka laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed, khaasatan Mareykanka dadka tegey, waa dad aad iyo aad u firfircoon dhinac kasta marka la eego, xagga businesska, xagga waxbarashada iyo xagga siyaasadda intaba. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah subxaana wa tacaala dadkaasi kuwooda kusoo laabta waddanka in ay wax badan ka anfici doonaan haddii Ilaah yiraahdo subxaana wa tacaala.
Doctore, marka laga tago siyaasadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee Mareykan ku nool runtii waa dad dhalinyarada marka loo fiiriyo waxay ka qeyb galaan badanaa siyaasadii doorashooyinka wadankaas oo ay u tartamaan. Hadda Ilhaan oo Minnesota ka tirsan iyo Cabdi Warsame isna ah kamid dadka siyaasadda ku jiro la yaqaano iyo dad kaloo badan oo Soomaaliyeed. Marka maxay Soomaaliya uga dhigan tahay dadkaas oo kale oo Soomaaliyeed oo haddana dal markii hore ay u qaxeen oo qaxooti ahaan ay ku galeen, iyagoo ku nool haddana siyaasadda dalkaas qeyb weyn ay ka yihiin?
Run ahaantii Mareykanka guud ahaan, khaasatan gobolka Minnesota oo aan gobolka aniga aan ku noolaan jiray, Soomaalida siyaasadda aad iyo aad bay ugu dhex muuqataa. Marka koowaad meesha ay siyaasadda kasoo galeen waxay ahayd in Keith Ellison oo Congresskii ugu horreeyay ee Mareykanka ee Muslim oo kasoo galay gobolka Minnesota, cidda dooratay ee codka siisay ay ugu badnaayeen dadka Soomaaliyeed, kaasoo muddo dhowr iyo toban sano ah ka mid ah Congresska Mareykanka federaalka. Kadib waxaa soo galay dad kaloo aada u badan oo uu ka mid yahay mataqaana walaalkeen oo hadda cityga magaalada Minneapolis, Cabdi Cumar. Waxaa kaloo ka mid Ilhaan oo iyadna senateka stateka haddana u tartamaysa Congresski booski Keith Ellison. Waxaa kaloo jira kursigaas laftiisa hadda waxaa u tartamaya nin kaloo isna gobol ku nool oo Soomaalida ka mid ah, gobolka ka dhex muuqato oo la yidhaha Jamaal, oo isaga laftiisa Ilhaan la tartamayo. Marka Soomaalida waxay ku jiraan iskuul boorraday ku jiraan mataqaana heer state. Waxay kaloo ka mid yihiin deegaanada, dad badan baa ku jira siyaasadda. Marka guud ahaan Soomaalida wadanka ku nool waxay gaareen heer hadda musharaxiinta, hadduu yahay kuwa federaal ku tartama, haddii ay yihiin kuwa u tartama stateka, qeybis kala duwan ay yimaadaan dadka Soomaalida iyo santarada Soomaalida ay u yimaadaan oo ay noqdeen codkooda cod lagu xisaabtamo. Sidaas darteedna ay dad badan ama jaaliyaad badan ama communitiyo badan oo laga yaabo inay wadanka kaga horeeyeen ay iyagu kaga hormareen xagga siyaasadda iyo kumilinkeeda. Waxaana rajeynayaa insha Allah subxaana wa tacaala Inay wadankeena wax badan ka anfici doonaan, waayo wadanka Maraykanka waa dalka hadda dunida hogaaminaya. Dadka ku dhex nool asalkooda meelaha ay kasoo jeedaan hadday u dagaalamaan, waa dad bedeli kara haddii Ilaah yiraahdo maalin un siyaasadda Soomaaliya uu kula dhaqmo Maraykanka, wax badan ayay ka qaban karaan dadka siyaasiyiinta Soomaalida oo siyaasadda wadanka galay iyo guud ahaan jaaliyadda oo dhanba.
Marka iyadoo saas ay tahay, haddana markaan soo baxano dhinacan iyo Soomaaliya, runtii dad badan oo Mareykan ka yimid ayaa Soomaaliya kusoo laabtay oo hadda howlo kala duwan magaalada Muqdisho ka haya, oo adiguba aad ka mid tahay. Marka idinku dadka Mareykan ka yimid, qaas ahaan qurba joogta, gaar ahaan kuwa Mareykan ka yimid Soomaaliya, kaalin nooca ay ku leeyihiin horumarkeeda?
Run ahaantii dadka qurbaha ka yimaado guud ahaan iyo gaar ahaanba dalka Maraykanka, kolley saan is leeyahay waa dad dhowr nooc iskugu jira. Waxaa ka mid ah dad siyaasadda wax ka soo bartay, kadibna ku soo laabtay wadanka si ay uga qayb galaan siyaasadda dalka. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa businesska soo bartay ama xagga businesska ha ka sameeyaan ama inay ka sameeyaan businesska bartay, kadibna u soo laabtay si ay ma taqaannaa dalka business kaga sameeyaan. Meelo badan iyo businessyo badan oo dadka noocaas ay wadaan magaalada hadda aad iyo aad bay ugu xoog badan tahay. Waxaa kaloo jira dad wax bartay oo dhinacay doonaan ba ahaadaan, waxbarashada heer ka gaaray, kadibna ku soo laabtay wadanka oo fiilka waxbarashada dhex galay. Marka waxaan is leeyahay waxaa kaloo ka mid ah dad mataqaanaaye aan intaba ahayn oo markay arkeen Soomaaliya inay wadankii nabadiisa ay soo hagaagtay, dowladnimadiisa ay soo hagaagtay, iska nacay qurbaha inay ku noolaadaan oo iskaga soo laabtay wadankooda si ay mataqaana noloshooda caadiga ay u maareeyaan. Marka laakiin waxaa badan dadka u soo laabtay inay wadanka ka qayb qaataan dhismihiisa iyo horumarkiisa, dhanka businesska ahaato. Aad iyo aad magaalada Muqdisho ay ugu badan yihiin dadka qurba joogta, dhinacay doonaan ama Yurub ha ahaato ama Canada ha ahaato ama Australia ha ka yimaadaan ama Maraykanka, oo business badan ay ka bilaabeen weliba aan wadanka hore ugu jiri jirin, la aqoon jirin. Waxaa kaloo ka mid ah dadka siyaasadda oo ayagana aad iyo aad u badan oo aad isleedahay hadda qurba joogta markii aad aragta dowladda iyo xafiisyadeeda inayba ay u badihiin qurba joogta. Siyaasi ahaan wadanka aad bay ugu dhex muuqdaan. Businesska sidoo kale, waxbarashada, fiilka waxbarashada oo kale aad bay mataqaana haddii ay ahaan private inay furaan, haddii ay shaqaalaha wasaaradaha waxbarashada ama ay ka mid noqdaan. Marka waxaan is leeyahay guud ahaan wax badan bay kusoo kordhin karaan, inkasta oo dad badan oo qurba joogta ka mid ah iyada lafteeda cilado badan oo aan wadanka ka jiri jirin ama dhaqamo badan oo aan wadanka ka jiri jirin ay qaarkood soo rareen oo ma taqaannaa. Laakiin dhan kasta dee likulli nicmatin laha niqma, wanaag kasta waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale wax ka wato. Marka guud ahaan qurba joogta waxaan is leeyahay wax fiican bay wadanka kusoo kordhin karaan ama ayba kusoo kordhiyeenba, inkasta oo laga yaabo qaar kale oo mataqaanaya xagga dhaqanka ama diin ahaan waxyaaba aan ku fiicnayn, waxa dhaqankeena Soomaalida ama diin ahaan diinteena Islaamka ka hor imaanaya, kuwo badan oo caadaad iyo mataqaanaya wadamo kale waxaan meelahay ka yimaadeen ay la yimaadeen oo la arki karaa magaalada Muqdisho inay marar badan ay waxyaabo badan oo dhibaato dhankaas akhlaaqiyan ama dhaqan ahaan aada u xun dad ka mid qurba joogta ay keeneen. Haddana waxaan is leeyahay inta wanaagga ayaa badan.
Markaynu ka hadlayno siyaasadda iyo dadka aad sheegtay in siyaasadda wadanka xitaa mansab waaweyn ay ka joogaan dadka qurbaha ka yimid, xoogaha waxaa jira dhaliil dadka qurbaha ku nool ay u jeedinayaan dadka gudaha ku nool oo ah in qof walba oo qurbaha ku nool markuu yimaado xil waaweyn oo dadkii gudaha wax ku bartay ku noolaa muddadan 30 sano ku dhow dhibaatooyinka ay jireenna laga yaabo inuusan helin meeshii uu badnaa oo dalka wax ku bartay. Bal taas dadka qurbaha ku noola haddii aad tihiin dhaliishaasa idin taal, bal maxaa ka leedihiin?
Wallaahi waan is leeyahay markaan magaalada joogo waan maqlaa dhalinyarada wadankii aanan ka bixin oo wax ku baratay inay dhaliilo u jeedinayaan in xilka hadduu qof gudaha wax ku bartay iyo gudaha dibadda wax ku bartay ay u tartamaan. Aan in badan aan is leeyahay waxaa la siiyaa mataqaanaa mudnaanta inuu qofka dibadda ka yimid. Dhowr arrimood ayaan aniga kolley arrintaasi aan u tiirinayaa, iyadoo aan is leeyahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay xagga quality-ga la leeyahay dadka dibadda kusoo bartay dee wadan system Ka jiro oo ma taqaannaa shahaadooyinkiisa ay kontaroolan yihiin, waxbarashadiisa la kontaroolo oo hay'ada iyo dowladda iyo wasaarada ay kontaroolayaan inuu wax ku soo bartay la leeyahay, kabacdina la is leeyahay ama uu ka quality badan yahay kan dibadda gudaha wax ku bartay. Waa laga yaabaa in dhankaas loo tiiriyo. Waxaa kaloo laga yaabaa in jirto qofka gudaha wax ku bartay oo baasboorka Soomaaliga wata, hadda ka horna aynay jirin wadamo badan oo lagu aadi karo baasboorka Soomaaliga. Qofka marka dibadda ka yimaada laga yaabo meelo badan oo uu baasboorka Soomaaliga ku tegi karin, kan uu watay waddamada kale uu kala yimid uu ku tegi karo. Safaradiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa dowladda markuu u socda ee laga yaaba inay fududeyso. Waan is iri dhinacaasna way dhici kartaa. Waxaa kaloo jira dhinac kaloo iyadana aan lafteyda marar badan arkay inay dhacday, masalan qof wadanka wax ku bartay, ma taqaannaa, shaqeeya, markii safaro dibadda uu aado isaga buufis ku jiro oo laga yaabo madaxdii uu raacay inuu meelaha kaga soo hara. Marar badan ay dhacdo, laga yaabo arrin noocaas inay idna jirto. Waxaa kaloo laga yaaba in loo tiiriyo dadka dibadaha ka yimid oo aan is leeyahay waxay intood badan ku soo dhex koreen wadankeena intuu burbursanaa system iyo dowladnimo iyo kala dambeyn, iyadana ma taqaannaa inay idna saas lisleeyahay. Laakiin haddana likulli qaacidatin laha istithnaa. Waxaa laga yaabaa qofka gudaha wax ku bartay marar badan inuu ka fiican yahay kan dibadda wax ku soo bartay. Akhlaaq ahaan waxaa laga yaabaa inuu ka fiican yahay oo isaga dhaqan gaala ama uusan ku soo milmin oo uusan keenayn dhaqankaa xun. Laga yaabo mararka qaarkood ma taqaannaa balwad inuusan lahayn oo kuwa dibadaha ka yimaada inta badan laga yaaba balwad islaamiyan hataa aan u fiicnayn inuu leeyahay, oo laga yaaba kan gudaha inuu taas kaga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa marar badan xagga dadka qaarkood waxay yidhahan markii la doodayo dadka halkan wax ku barta ama waddan ku nool waa dad dowladnimo aan mataqaan ku soo hana qaadin, musuq maasuq ayaa aada ugu badan baa mararka qaarkood ay kuwa dibadda la yimaadaan dood noocaas ah. Inkastoo laga yaabo kuwa dibadda ka yimid laftooda iyaga oo meelo system leh ka yimid oo laaluushka iyo musuq maasuq aan laga ogolayn in ma taqaannaa wadanka markay yimaadaan ay musuq maasuq bilaabaan oo ma taqaannaa dadka gudaha ka jooga ay ka fiican yihiin. Almuhim, waxaa ila quman anigu markaan dhinac kasta fiiriyo in keliya aan loo eegin mujarad qofkan dibaddu ka yimid. Marar badan haddii loo eego inay taas khalad tahay ee loo eego qofka qualitygiisa, ama dibad ha ka yimaado ama gudaha ha joogo, shakhsiyadda iyo wanaagga iyo personalka qofka kuma xirna keliya dibad inuu ka yimaado, gudaha soo jooga ay laga yaabo inuu ka fiicnaado kan gudaha jooga. Marka ani waxaan dadka mas'uuliyiinta ah ee iyaga waxay garaynaya ayay taasi ku xiran tahay. Oo marar qaarkood waxaan is leeyahay dadka Soomaalida, dadka gudaha jooga waxaa aada ugu badan oo weli ku sii dameeya dagaalada qabiilka ayaa raad ku reeba, oo qabyaaladii baa laga yaaba inay jiidayso, iyadoo kuwa dibadda ka yimid ayaga laftooda qabiilkii nasabka ahaa intay ka guureen laga yaabo qabiilkii wadanka uu ka yimid, oo markuu Canada ka yimaado oo meel uu ma taqaannaa joogo inuu wixii Canada ka yimaado uu ma taqaannaa uu soo jiido oo Canadiyaanka uu ma taqaannaa haygareeyo, ama kuwa Maraykanka ka yimid uu opportunity-ga u siiyo kuwa Maraykanka ka yimid isagoo reer Maraykan baa isla nahay, UK kuwa ka yimid sidoo kale. Marka waxaas oo dhan waxay lugta la gelaysaa waxyaabaha ma taqaannaa musuq maasuq, waayo dadku qaar waxay u haystaan musuq maasuq keliya in hanti la musuq maasuqo, laakiin musuq maasuq waxaa ka mid ah maamulka laftiisa in la musuq maasuqo, ma taqaannaa shaqa bixinta la musuq maasuqo. Marka aniga waxaan ugu baaqi lahaa dadka mas'uuliyiinta ee jooga meelaha wax laga haygareeyo ama shaqaalaha laga qaato in ayna qofka uga eegin wadanka uu ka yimid iyo baasboorka u wato, laakiin la eego qofka qualitygiisa iyo shaqsinimadiisa iyo muxuu dalka u qaban karaa, meeshan uu joogo muxuu ka bedeli karaa. Marka waa dhibaato jirta oo dhalinyarta mataqaanaaye wadanka wax ku baratay, ku sabartay dhibaatadiisa haysato run ahaantii in badan oo ku kaliftay markaas ayagoo shahaadooyin sarsare haysta in ay ma taqaannaa buufis ku dhaco, ay dibadda u yaacaan ama ay tahriibaan ama badaha ku dhamaadaan. Taas waxaa in badan ka sabab u ah baan is leeyahay mararka qaarkood musuq maasuq ka dhex jira dowladaha oo la eegayo qofka keliya inuu baasboor international ama ajnabi u wato. Marka waa dhibaato jirto, laakiin waxaan is leeyahay inay imaan doonto marar un haddii Ilaah yiraahdo. Sida igu maqaalaha dowladdii hore ee dhacday ee centraalkeed, waxaan maqlay qofka Soomaaliga ah ee wadankiis wax ku bartay ayaa ka sarreeyay in shaqo la siiyo.
Qofka kale ee dibadda wax ku soo bartay ama dibadda ka yimid ama baasboorka kala wata. Marka insha Allah waxyaabaha burburka laga dhaxlay ayay ka mid tahay. Marka waxaan rajeyn doonaa un mar inay sidii ku soo noqoto oo qofka wadankiisa ku bartay, ku samray, dhalinyarada ah la siin doono mataqaana isaga mudnaanta koowaad oo uu shaqaale noqon doono maalin maalmaha ka mid insha Allah.
Adigu shakhsiyan mudda Maraykan ku nooleed, Soomaaliya waxaad ku soo laabatay maraan sidaas u fogeyn. Marka ka hor intaadan soo laaban, maxaa ka aaminsanayd Soomaaliya iyo dowladnimadeeda in xilligan dad qurbaha ku nool ay ka qayb qaadan karaan, si qaab noocee aad u fahansaneyd?
Wallaahi aniga hadda muddo sanad iyo waxaan joogaa dhowr bilood, waxaan filayaa bishii shanaad ayaa ii bilaabanay, sanad iyo 5 bilood ama 4 bilood ayaan joogaa. Markaan waddanka imaanayey waxaan watay fasax 2 bilood ah oo aan islaa weliba 2da bilood waa kugu badan tahay, maxaad u soo qaadatay. Markaan waddanka imid run ahaantii waxaan la soo kowsaday isbedelkii dowladdii dambe ee February mataqaana dhalatay ee hadda uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo president, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka run ahaantii waddankan waxaan ka aaminsanaa marka aan maqnaa waxyaabaha inta badan TV-ga iyo idaacadaha laga maqlo, oo idaacadaha qaarkood iyo TV-da qaarkood ay mataqaana ama website-yada aad moodaa in qaar lacag lagu siiyo inay dadka waddanka ka ay mataqaana xumaan ay faafiyaan. Mararka qaarkood iska dhaaf wax jiro xumaan inay qariyaan, sida islaamka uu ogol yahay ama diinta islaamka ama sharciga islaamka, xumaanta in la faafiyo waa mamnuuc, wanaagga ayaa la faafiyaa. Laakiin idaacadaha waddanka ama website-yada waddanka wax ka qora ama dibidda ha laga qoro ama gudaha, waxaad moodaa marar badan inay waddanka xumaanta keliya ay faafiyaan, xataa xumaan aan jirin mararka qaarkood la sameeyo. Taas waxay keenaysaa marka dadka dibadda ku nool ee idaacadaha iyo website-yada keliya kala socda waddanka inay u arkaan meel aan lagu noolaan karin, inay u arkaan meel aan mataqaanay qof mataqaanay nolol rabo ama mustaqbal rabo uu joogi karin. Laakiin run ahaantii markaan imi oo intii wax ka duwan ayaa ii muuqatay. Aniga oo 2 bilood aan islahaa way kugu badan tahay, waxaa dhacday hadda inaan ku qanca marka inaan wadankii iska joogo aanan laabanin. Markaan arkay nolosha ka jirta iyo horumarka ka jira iyo mataqaanay soo kabashada iyo wadanka meesha fiican oo u socdo, aan markaa go'aan ku gaaray inaan joogo wadankayga hooyo anoo muddo dhowr iyo 20 sano aan dibadda kaga maqnaa. Hadda aan mataqaanay ku qancay inaan iska degnaado, aan joogo oo aan ka mid noqdo dadka waxaa khibrad iyo mataqaanay caqli iyo cilmi intaba ay dibadda kala yimaadeen inay wadanka dib u geliyaan. Waxaan leeyahay marka dad badan oo idaacadaha ama TV-yada wadanka iyo qaraxyada iyo waxyaabaha la sheegayo, qaraxa maanta dunida meel kastoo ka dhaca. Haddaad Maraykan joogto qarax wuu dhacaa, Yurub haddaad joogto qarax wuu dhacaa, Australia haddaad joogto qarax wuu, maanta meel uusan dunida qarax ka dhicin ama aan daqiiqad kasta qof lagu dilin ma jirto. Marka waxaan is leeyahay, waxaan u sheegaya dadka laga yaabo inay hadda na daawanay ama na daawan doono, Soomaaliya meelaha ugu wanaagsan caalamka oo lagu noolaado, hadday mataqaanay waxbarasho tahay, hadday business tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, meelaha ugu fiican oo lagu noolaan karo inay ka mid tahay. Marka qof kasta oo danaynaya ama awood u leh inuu wadankiisa ku soo laabto, waxaan ugu baaqi lahaa inuu wadankiisa ku soo laabto. Wixii caqli iyo cilmi iyo maskax iyo fikrad uu hayo maanta wadanka ayaa u baahan. Marka waxaan leeyahay wax badan oo TV-yada ama idaacadaha ama website-yada ay ka sheegaan wadanka wax sax ma aha.
Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal. Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal.
Shabaabna waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaan? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama biriijiska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka baad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabin ina ubadkiina iyo ehelkiina ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay Dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid a familieskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familieska uma socoto.
Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal. Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal.
Markaad imaaneysay oo kale, waxyaabaha kuugu yaabka badnaa oo aad Soomaaliya ku aragtay dhinaca horumar, haddii ay tahay dib u dhac, wixii aad aragtay maxaa ka xasuusataa markaad timid?
Run ahaantii waxyaabaha aada ii soo jiitay dhinaca wanaagsan hadda markaan ka eego waxay ahayd in aan aada iyo aada ula yaabay wadanka dadka ku nool, oo aad isleedahay mararka qaarkood malaha ma jiro wax 30ba ka weyn, dadkii ay aada iyo aad dhalinyaro ugu badan yihiin 90% ama 75% baan le ama in ka badan. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha hididiilada wanaagsan iyo mustaqbalka wanaagsan wadanka usoo jiidi kara. Waxyaabaha kale oon aan ka yaabay waxay ahayd aada iyo aada ii soo jiitay horumarka ka jira wadanka, oo wadamo badan oo isleeyahay dowladaha ka jira mataqaanaa aanan ka jirin shirkadaha khaaska loo leeyahay ama businessyada khaaska loo leeyahay. Horumar aada mataqaana, hadday koronto tahay, hadday biyo tahay, hadday telefoon tahay, hadday internet tahay, wax kasta oo dowladda laga rabay in mataqaana intay shacab la wareegeen oo horumar aada u weyn uu sameeyey. Waxa kaliya ee Muqdisho ama Soomaaliya maanta ka dhiman ay tahay wixii dadka ka dhexey oo dowladnimada ahaa, oo ay ahayd inay dowladda manage garayso, ama mataqaanaaye xarumihii dowladda oo meelo badan burbur badan uu ka muuqdo, ama dhulkii mataqaana caamka oo dayacan, haddii ay mataqaana wixii dadka dhexey oo sida wadooyinka meelo badan iska burbursan yihiin. Waxaad arkaysaa daaro aada u qurux badan, shaarac dhan ama wado dhan ama street dhan oo gebigiisaba filooyin iyo mataqaanaye iyo dabaqyo ay ka dhisan yihiin, laakiin wadadii hormareysay qashinka iska buuxo mathalan ama ay burbursan tahay. Dadka marka waxaa ku yar in ay ka shaqeeyaan danaha caamka, danaha khaas, qof kasta dantiisa khaaska ahayd, ama ha ahaado dan khaas shirkad u ah ama dan khaas qof gooni isagoo ah, aad bay looga horumarsay. Laakiin waxyaabaha aadka u burbursan ee dadku ay inay ku baraarugaan loo baahan yahay waxaa wixii dowladda ay qaban lahayd. Marka dowladda tabar la-aanteeda ama mataqaanaaye dakhli la-aanteeda ama waxyaabo badan oo jira darteed ayaa waxaa aada u burbursan wixii dadka ka dhexey. Marka waxaan dhihi lahaa dadku in ay dowladda taageeraan, la garab istaago, si danaha caamka ee dowladda ma ahan cid kale ayna wax ka qaban karin loo helo, sidii waxbarashada. Waa waxbarasho aada u tiro badan baa waddanka jirta, ama jaamacada ha ahaadaan ama iskuulla ha ahaadaan, laakiin kulli waa private weeyaan, kulligood lacag baa lagu dhigtaa. Dad badanoo waxaa jira marka aan lacag aan waxba ku baran karin. Marka iskuulladii dowladda ay samayn lahayd ama jaamacado oo free lagu baran lahaa ma jiraan. Marka haddaan dowladnimada la garab istaagan oo canshuurta la bixinin oo ay dadku usoo jeesanin weligeed, marka dad unbaa marka in yar unbaa noolaanayso. Sidoo kale wadooyinkii, waxaan filayaa inaan ayna dhacaynin ama ay adag tahay in dad ay yiraahdaan laamiye aan dhisano. Marka waxaa lala sugaya inay dowlad ka timaado ay ka dhisto. Haddaan dowladda gacan la sin oo garab la sin, lasgarab istaagin, laami ma dhici karo ama lama dhisi karo. Magaalada hadda waxaa aada burburka wadooyinka iyo wadooyinka ciriiri, waxaa aada ugu jira jaam aada u tiro badan ama busy wadooyinka. Waxaa laga yaabaa meesha aad saacad ku gaari lahayd inaad dhowr saacad ku gaadho. Marka danihii caamka ayaa wadanka ka maqan. Marka waxaan isleeyahay danaha caamkana ma suurtageli karaan inta dowladnimo laga helayo oo ay dowladda shaqadeeda qabsanayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadkuna dowladda ha garab istaagaan, dowladdana waxa laga raba inay ogaato, oo waxyaaba badan oo mararka qaarkood ay dowladda qaban karto ayaa waxay kaga mashquushaa wax ayna qaban karin hadda. Marka run ahaantii waxyaaba ay soo jiito waxay ahaayeen danahaas khaaska iyo wixii gaarka loo lahaa oo aada u horumarsan, oo wadamada horumara qaarkood ay ka horumarsan yihiin, wixii caamka ahaa ee dowladnimada iyo mandarkii mataqaanaa, taasna aada iyo aad ay mataqaanaa ay ugu muuqato baahi aada u weyn. Marka waxyaaba ay soo jiitay ayay kamid ahayn.
Daawadayaal, barnaamijka Qurba Joog inta aynu kusoo gabagabeynayna, waxaynu toddobaadkan kaga hadlaynay kaalinta dadka qurbaha ka yimid iyo dowlad wanaagga dalka kaalinta ay ku leeyihiin.
Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ka yimid dalka Mareykanka, muddooyinkii ugu dambeeyana dalka ku noolaa, aynu barnaamijka ku wareysanaynay oo marti ku ahaa. Barnaamij kala mid a intaynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad mahadsan.